Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo Khamiisa, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xalay wixii ka dhacay magaalada Gaza, maxaabiistii la isdhaafsaday, xaaladdu sida ay tahay, inta loo soo daayey maxaabiis Falastiiniyiinta iyo lafihii loo dhiibay Israa'iil, baaritaankii ay ku sameeyeen, maxay ku arkeen, waxyaabahaasoo dhan oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay in qorshuhu uu ahaa ciidankeeda inuu ka baxo Philadelphia, balse ay diiday oo ay sheegtay inaanay marnaba ciidamadeeda ka qaadi doonin halkaas ilaa inta laga soo dhammaystirayo maxaabiista ka maqan. Israa'iil imise ayay aaminsan tahay maxaabiist nool inay gacanta ugu jirto Gaza ama Xamaas reer Gaza ay gacanta ugu jiraan? Haddaba tafaasiishaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda Israa'iil ayaa berito midkood u ambabixi doona Masar ama Qaahira si ay wadahadallada u sii wadaan. Haddaba wadahadalka ay doonayso Israa'iil in lasii wadaa muxuu yahay? Isna barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa. Qodobka kale ugu xiisaha badan barnaamijka, abaanduulaha shaqada ka tegaya ee ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi ninka la yidhaahdo, ayaa war weyn sii daayay shalay, isagoo sheegay khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay ka baqayso hadda inay tahay awoodda ciidanka Masaarida. Haddaba sabab noocee ah ayaa jirta? Dardaarankii uu ciidanka kaga tegayay maruu hadal jeedinayay ayuu arrinkaa ka hadlay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisaan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrimo muhiima oo ku saabsan xalay wixii ka dhacay Gaza. Haddaba barnaamijkii xalay oo isugu kaana dambaysay, intii daawatay, waxaan halkaa idinkugu sheegay in saq dhexe la isdhaafsan doono, Xamaasna ay dhiibi doonto lafaha, nimankaasuna laga doonayo boqolaal qof inay soo daayaan, oo weliba 625 sida heshiisku ahaa. Israa'iil xilligii lafaha loo dhiibaya ICRC da oo dadka reer Gaza oo dhanna ay isu soo baxeen, maadaama la yidhi 400 in ka badan dadka la sii daynayo waxay imanayaan reer Gaza, waa Gaza. Gazawiyiintii marka way dhooban yihiin, way sugayaan dadkooda. Waxaa la keenayaa layidhi meesha la yidhaha koonfurta Gaza, aaggaasaa la keeni doonaa. Halkaas dadku isugu soo baxeen, macnaha waxay sugayeen dadkooda iyo basaskii soo qaadayay iyo sida ay dadkooda u arki lahaayeen. Hawada magaalada Gaza xilligaa waxaa dul marayay diyaaradaha droniska ah, sida ay sheegayeen wariyaasha telefishinka Aljaziira oo yidhi droniska marinka Gaza oo dhan ayay dul socdaan, macnaha dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta. Waa qodob ka mid a waxyaabaha mamnuuca ahaa in marka la sameynayo wax isdhaafsi iyo waxaasu iyo inta heshiiska lagu jiro iyo droniskan waxaana simaan, laakiin Israa'iil wax kasta waa iska sameynaysaa. Waxyaabaha la yaab kale marka oo laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ayaa lafaha lagu dhiibay afartii Yuhuudda ahayd. ICRC da lagu ballamiyey meesha. ICRC da markay meesha yimaadeen ayaa sanduuq kastaba guri jabanaa laga soo bixiyay meesha ah, dhag dhag dhag, 100 diyaaradood keena, waxbaan raadinaynaa sir dhah. Meeshaa lagu sii diyaariyaba sanduuqyadii wixii inta aan la gaarin saacaddii oo diyaaradaha soo kicinayeen, wixii oo dhan meelaha jajabanaba isaga jiraan.
Laba askariya meelahaasaa la joogta. Hadhow markay yimaadeen, nin walba sanduuqiisaa la siiyey. Afartaas sanduuq waa kuwaanali, waa laga saxeeya waxoodii ay qaateen. Afar baabuur ay saarteen, way la soo baxeen. Marka Xamaas waxay leeyihiin, war annaga weligood ma nagaadayaan. Hadda hadduu dagaalka bilowdo, meelaha dad ku hayno hadday ogaadaan waa arkayna ay leeyihin. Weligood ma arkayaan dheh inay diyaarad noo soo dirayaan, in satellite-na dul joogo, waxa dhan waa ognay dheh, laakiin annaguna farsamadeennaa ku soconaay dheh. Ilaahayaa talada saaranay, waxay naga cunayaan male, annagana wixii farsamaha iyo gaadmaha aan wadanaa. Guri jabanaha alwaax laga soo bixiyey, maxay diyaaraddu sawirtay? Marka iyagu waxay sugayeen meel dhulka hoostiisa oo dadkan laga soo bixinayo iyo wax meel wax laga sameynayo. Wixii meelaha jajaban, guryihii jajabnaa caadigaa ay ku diyaarsanyihin. Hadhow markay weerarka soo qaadaanna guryihii alyaasiinka uu kasoo baxayo nagta looga saarayo meelahaas waay. Marka guri ma jajaban meeqaa ku taal meesha? Xaafadihii oo dhanaa jajaban. Marka maxay samaynayaan? Marka qodobkaas laga diiwaangeliyay isaguna wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha layaabkala ee dhacay. Waayahay, maxaa dhacay marka dadka markii lasoo daynayay? Afartii lafihiyaa la diray. Israa'iilna inay soo daysay ahayd, way hakishay. Haye haye, ma bilaabat? Ma sheekadiyaa bilaabat? Waa loo kaadiyey. Waxay yidhahdeen lafihii waxaanu dhiimaynaa qole la yidhaahdo tibu sharci ama caafimaadka qolooyinka, si ay u xaqiijiyaan afartaa qof inay yihiin afarta qof ee la sheegay magacyadooda inay noo soo dhiibto Xamaas. Ama waxaa dhici karta sidii maalin hore camal qalad inuu dhaco, dad kale in maaragtay lafahoodana la siiyo. Marka waxa waa hubinaynaa. Hubiskoodii aadeen dibu sharcigii ugu horreeyey. Marka dhowr maraa la baaraa. Qaybtii ugu horreysay waxay caddeeyeen inay Yuhuudi yihiin. Kadib ay soo fasaxeen gawaaridii, maxaabiistii aa lasoo saaray gawaaridii maxaabiistii. Marka gaarigii ugu horreeyey oo 40 iyo dhowr qof wada ayaa wuxuu tegay Daanta Galbeed. 37 reer Daanta Galbeed ay ahaayeen, shanna waxay ahaayeen reer Qudus, Falastiiniyiinta magaalada barakaysan ee Qudus degan, Maqdisiyiina la yidhahdaa. Halkaasay marka iyaguna aadeen. Kadib haddana wixii waa hakadeen. War sidee wuxuu jiraa? Nimanka kanu maxay ahaayeen? Markaa kadibay waxay sameeyeen 12 baabuur ayay isa soo daba dhigeen oo basas waaweyn ah oo midkiiba 40 iyo dhowr saaran tahay. Markaasay waxay soo aadiyeen Gaza. 12 baabuura Gaza soo gashay. Dhanka kale saddex bas iyaguna waxay aadeen dhanka iyo Masar, sababtoo heshiiska waxaa ku jiray xabsil mu'abadka maa dadka xabsiyada maaragtay xabsi daa'inka ku xukuman iyo dadka xabsiyada dhaadheer ku xukuman. Israa'iil waxay tidhi, haddaan sii daynayno ma rabno inay ku laabtaan Gaza iyo Daanta Galbeed, waa in maaragtay la masaafuriyaa dadkaas, adinku haddaad rabtaan in laidiin sii daayo. Marka dadkii saasaa marka lagu heshiiyey Masar. Marka 97 iyaguna dhankaas ayaa waxaa la yidhi saddex basaa loo qaaday, dhanka Masar ayay iyaguna aadeen oo dadkii xabsiyada dhaadheer ku xukunnaa ayay ahaayeen. Marka boqolaalkii marka Gaza la keenay ayaa marka waxaa ka muuqday dhibaatooyin badan. Dadka qaarkii socodkaa dhibayay, dadka qaarkii way xanuunsanayeen, qaar waxaa ku jiray kooma ku jiray. Wiil dhalinyaraha waxaa layidhi koomuba ku jiray, koomuu galayaa layidhi. Marka waxaa sidoo kale ku jiray maaragtay dad lugaha laga jajabshay. Waxaa ka muuqday tacdiibkii ama jirdilkii loo geystay intay xabsiga ku jireen ayaa jirkooda ka muuqday. Marka kulligood way ku faraxsanaayeen. Markii marka ay soo degeen, cisbitaalkaa la geeyey si loo baaro caafimaadkooda, kuwa xanuunsanaya wixii lala tacaali karo lala tacaalo. Qaaraa maaragtay xabsiyadu ku xanuunsaday, jirkooda macnaha maqaarka dhibaato ka dhacday, nabra ka soo baxeen, dhib badan ayaa halkaa marka ka jiray. Waxyaabaha kale oo la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah farxadda ehelada markii dadkoodii loo soo daayay, say maaragtay Isugu soo boodayaan, isu marxabaysiinayaan, takbiirta isqabsanaysa, Allahu akbar ay ku hayaan. Marka dadkaas marka waa la soo daayay. Waxaa ku jiray dadkii reer Gaza loo soo daayay xalay 15 dhaqaatiir iyo kalkaaliyaala cisbitaalada laga qabtay. Qaarkood oo la wareystay waxay aada uga digeen oo ay ka hadleen dhakhaatiir kale iyo dad kale oo hay-adaha caafimaadka ka shaqaynayay oo xabsiyada Israa'iil ku darxumaysan oo ku dhibaataysan. Marka intaas marka waxa waaye wixii xalay dhacay iyo meesha ka dhaceen. Dhanka kale, wax fantasiyaa ma jirin, wax dabaaldega ma jirin. Sidii horey loogu heshiiyey, Xamaas way tanaasushay si dadkooda loo sii daayo. Marka 625-tii qof ma la sii daayey oo laga sugaya Israa'iil, mise waxbaa dhiman? Taasaa la rabaa marka in la ogaado. Marka wararkii ugu dambeeyey hadda waxay leeyihiin 23 ayaa ka dhiman ayaa qola leedahay. Qaar qolana waxay leeyihiin ilaa 40 qof dad gaaraya ayaan weli la soo daynin, oo maaragtay ah qaybtii ugu dambeysay lagu ballamay, haweenka iyo caruurta qaybaha ka dhiman in maaragtay la sii daayo oo maaragtay dadkii la sii dayn lahaa. Laakiin waxay leeyihiin waa la soo daynayaa. Shuruudda ugu dambeysa waxay ahayd dibu sharciga ugu dambeeya ama baaritaanka sharciga ee caafimaadka lafaha markay ku samaystaan oo ugu dambeysa in maaragtay dadkaa la sii daynayo. Marka hadda wararkii ugu dambeeya waxay leeyihiin way xaqiijiyeen inay afartoodii Yuhuuddii la sheegay yihiin, kadibna waa la qaaday. Hadda Talaabiibaaba lafihii la geeyey oo maaragtay dadkii iska lahaa lagu wareejinayaa si ay markaa iyaga u aastaan lafaha dadkoodii ama eheladoodii. Maxaa xiga marka? Maxaa xigi doona oo hawsha ku soconaysaa haddaba? Markaa hawshaa dhacday Israa'iil, marka waxaa la yidhi berito wafdi ayay rabtaa inay u dirto Qaahira ama Qatar, labada midkood inay u dirto. Wafdigaasu marka maxay ka shaqaynayaan? Xamaas waxay leedahay waa in loo gudbaa marxalatu thaaniya ama marxalatu taaliya, marxaladda labaad ama marxaladda xigta in la aado. Heshiiska marxaladiisa koowaad maaragtay meel laiska dhigo, waa dhammaaday. Marxaladii labaad in loo gudbaa loo baahan yahay. Marka marxaladda labaad waxay ku qasbanaana Israa'iil inay xabad joojin daa'ima samayso, inay ka baxdo meel kasta, meesha la yidhaha Philadelphia oo dhanka xuduudda Masra iyo meelahan oo dhan inay ka baxaan. Marka Israa'iil iyo Maraykan waxay rabaan iyadoon marxalatu thaaniya la gaarin. Fiiri dhagarta meesha ku jirtaan, rabaa inaad fahamtaan. Marxaladda labaad iyadoon la gaarin waxay leeyihiin marxaladda koobaad aan dheerayno waqtigeeda. U fiirsada sida laysu gaadayo. Macnaha marxaladda koobaad Israa'iil meel kama baxayso, xabad joojin daa'ima kuma jirto oo maaragtay weligeed jiraysa kuma jirto. Sida hadda xaaladdu tahay, waqti kastuu dagaalka bilaaban karaa, xuduudihii meelihii oo dhan Israa'iil ciidankeediyaa jooga. Waxaasoo marxaladda koowaad saasaa marka laysu dhaafsanayaa. Marka marxaladda koowaad way dhammaatay, soo maaha? Marxaladda labaad marka la galo waa in Israa'iil ciidanka qaadaa, xabad joojin daa'ima saxiixdaa si inta dhiman loo sii daayay. Marka waxay rabaan inta maxaabiistoo laga hayo iyadoo marxaladda labaad loo gudbin in marxaladda koowaad tamdiida lagu sameynayo. Kuleeyihin waa la dheeraynaa marxaladda koowaad, isbuuciyaan ku daraynaa, isbuucyaa lagu daraa inta maxbuus oo ka dhiman markay soo baxaan. Marka maba saxiixinba, marxaladii labaad lama aadin. Xamaas waxay taagan tahay yaa la gaadaa sheekadaas ma yeelana dheh. Marxaladda labaad toosaa loogu gudbay dheh. Marxaladaa la dheereynaa, maxaa loo dheereynaa? Marxalad waa la dheereynaa, haddana waa isdhaafsanaynaa, waa maxaabiistaadiiyaan ku siinaa. Marka marxaladda labaad maxaa lagu tegaa? Waxa lagu tegaa ma marka sheekadaasay marka wadaan nimankan. Marka waxaa leeyahay berito qorshaha ay wadaan iyaga iyo Maraykanka iyo waxay rabaan inay Masar iyo Qatar ka dhaadhiciyaan Xamaas, in laga dhaadhiciyo in la siyaadiyo marxaladda koowaad, la dheereeyo, waqti lagu daro si ay maxaabiista inta dhiman usoo baxayso. Waayahay, marka maxaa kaloo sida oo soo kordhay ka mid ah? Israa'iil waxay aaminsan tahay 50 iyo dhowr qof inay weli nool yihiin maxaabiisteeda ka mid a oo gacanta Xamaas ku jiraan, inkastoo Xamaas aysan weli sheegin inta ay weli hayso. Mar walba waxay leedahay maxaabiisaan haynaa, Laakiin intay tahay, laakiin qiyaasta waxay leeyihiin intaasay u badan tahay 59 meelahaas in maaragtay iyagoo nool la hayo oo markaa Israa'iil ay doonayso in la sii daayo. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, caa'ilada dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa mar walba iyagu qaylinaya oo ka codsanaya Netanyahu inuusan ku ciyaarin xaaladda. Sida ay hadda tahay way fiicantay leeyihiin, marxaladda labaad ha loo gudbo oo maaragtay maxaabiistii ha la sii daayo, sheekadan hana laka dhammeeyo, dadkeena hana loo soo daayo, bilaa caleyk dagaal kale iyo qorshahaas iyo hadda annagu haddaan galno dadkeenu xaaladoodu khataray gelayaan, godad dhulka hoostiisay ku jiraan, xilli qabooba ahaa lagu jiraa, way rafaadsan yihiin, gaajaa iska haysa, war dadka noo soo daa ay ku hayaan, way qaylinayaan iyagana. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Xilka wuxuu ka degayaa layidhi toddobaadka ugu horeeya bisha soo socota ee Maarso, oo hadda maalin keliya ay nooga dhiman tahay. Toddobaadkaas ayuu xilka wareejinayaa. Marka hadal dardaaran ah ayuu shalay diray ninkaas. Hadal dardaaran oo weyn oo uu saraakiil ciidana kula hadlayay ayaa lasoo dusiyey oo warbaahinta lala wadaagay. Xayeysiinta kadib ayaanu fariinta uu sheegay oo la yaab lahayd idiin soo gudbinayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Abaanduulaha ciidanka xilka kasii degaya Israa'iil Herzi Halevi ayaa hadal cajiiba sii daayay. Wuxuu sheegay khatarta Israa'iil Iiraan ay ka raadinayso. Iiraan xuduud maba lihin uu yidhi, annaga nuclearkaas iyo waxaas iyo ay samaysanayso inaan ka hortagno maan, laakiin khatarta cagtana marin karta oo taangiyadoodu ay fooda nagu hayaan oo ciidankoodu saas noo soo feerinayo waa Masar u dhah. Masar khatar aan Masar ahayn nooma soo socoto. Israa'iil meesha laga geli doono Masar waayo. Masar ciidankeeda way sii xoojinaysaa, hubkeeda way sii kordhisanaysaa, tababarka ciidankeeda maalin walba seminaaro iyo tababara loo soo xiraa. Ciidan xoog badan oo hubaysan ah inta laga fadhiyo. U fiirsada ninkaa hadalkiisii ah, wuxuu la hadlayaa saraakiisha ciidanka. Ciidankaasa halkan fadhiyo hadda marxaladan la joogo dhib ma ku qabno dadka hogaamiya ciidankaas, macnaha dowladda hadda joogta ay wax dhiba naguma hayso, saaxiibaan la nahay ama wayba noo adeegtaa, iska dhe hawshaasay qabataa, macnaha dhib ma ku qabno hadda. Laakiin waa khatar, waa bam mee yaala mar walba qarxi kara. Ninka hadda jooga xukunkuu yidhi waa la bedeli karaa ama waa la afgembin karaa, isagoo afgembiga ku qabsado meesha. Nin Israa'iil nacbi hadduu xalay habeenkii inta soo kaco sarkaala oo xukunka Masar la wareego, ciidankii iyo hubkii yaa gacanta ku dhigay isaga? Halka ugu horreysuu la soo aadayana waa Israa'iil. Meesha laga fakeraa marka fiir, wuxuu leeyahay hadda dadka jooga ay ciidanka khatar kuma naguma aha ma intay joogaan, laakiin saacad kastaa wax isbedeli karaan. Dhagdhag in qof la afgembiyo ama la cuno ama meesha laga tuurto wax weyn maa. Masar waa lagu yaqaanaa afgembiyaa iska dhaca. Kale hadda joogaba afgembiga ku qabsado, dhag Mursi dabagedi isaguna. Marka waxay leeyihin in saas loo galo oo nin sargaaloo nanacab u yimaado wadda ka qabsado waa khataray leeyihin. Marka waxay leeyihin, wuxuu dhahay marka dardaaranka idinkaga tegayo, maadaama xilka aan wareejinayo, halkaas ha la iska fiiriyo leeyahy. Inta aad meel kore aadaysaan, khatarta ugu weyn waa halkaanay nooga soo socotaa u leeyahy, Masaray ka soo socotaa. Marka waa inaan ka shaqaynaa, fiiri, waa inaan ka shaqaynaa sidii ciidankaa loo kala dhantaali lahaa, hubkaas looga baabi'in lahaa, dhexdooda mushkilad looga abuuri lahaa, maaragtay waxyaabahaasaa la rabaa uu leeyahy. Dowladda hadda joogtana saaxiibay leeyihin. Dowladdaas hadda joogtaysan ku kalsoonayn, waxay isleeyihin saacad kastaa la tuuri karaa. Marka sheekooyinkaas waxay ahaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba xaalku marka halkaasuu maraa, wixii wararaya dambe ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa.
Barnaamijkeena xooggiisa maanta waxaynu ku faahfaahinaynay xalay waxyaabihii ka dhacay Gaza, maxaabiistii la isdhaafsaday, saaki jawigu siduu u yahay iyo waxa la filayo maalmaha soo socda ayaynu barnaamijka ku falanqaynay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe baa ka iloobin channel YouTube-keena Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebookka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show oo aada cusub tahay, fadlan follow garay barnaamijkana, like gareeya oo share gareeya. Haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa maanta. Nabadgelyo.